Wadahadallo u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Warbixintaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Aadan Diriir.
Wadahadalkii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID ayaa maanta ka furmay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay hore ugu dhawaaqday inay qabanayso xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Wadahadalkan oo loogaga tashanayey muddo kordhinta sanadka iyo 10-ka bilood ah ee ay golaha guurtidu u sameeyeen madaxweyne Silaanyo, ku-xigeenkiisa iyo golaha wakiilada ayaa abuurtay tafaraaruq iyo muran siyaasadeed. Kulanka intii aanu furmin waxaa la hadlay warbaahinta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxayna hor yaallaa waa dan qaran, dan qof leeyahay maaha. Danta qarankana mid walba innaga oo mid walba danteenna ka horreysayna ta qaranka ayaynu wixiina hor yaalla aynu ka wada hadlaynaa sidii maarata ugu habboon ee waxay noogu maarata aanu hagaajisanayno, iyadoonan cunfi iyo maarata cadha midna jirin. Saa darteed waxaan leeyahay shirku inoo furan yahay. Saxaafaddana waxaan leeyahay kulley dee sida brotocolku yahay, kulley wixii kolba go'aana waad maqli doontiin, waad iska fasaxantihiin. Sidaa taqaanaa kulley wadahadalku waa iska maalin wax kuma dhammaadaan. Wuu noo furmayaa insha Allah maanta. Waqti kuma odhan karo intaas muddada socon karo iyo socon kara kuma odhan karo, sababtoo hadde waxa meesha wada fadhiya waa raggii qaranka maaragtay madaxdiisii weeyaan. Waqtiga intuu qaadanaya ma garan karo, kuma odhanaya waqtigu qaadanaya, laakiin shirki maanta waa noo bilow.
Ugu dambeyntiina markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa ay guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiya, UCID iyo Waddani halkaasi ka hadleen, waxaana ay sheegeen inay u ballameen fadhi kale oo ah maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa arrintaa hadda markii u horreysay inta aynu jirnay marna arrinteenu may gaadhin Security Councilka. Arrinteena Security Councilka laga sheegay. Weliba waxaa ku faanay maqaasa ninkii Nicolai Kay oo yidhi waxaan ku booriyey inay dialogue furaan. Horta waxaan sheegayaa isagu naguma boorin, annaga keennay arrintan inaan dialogue furno. Inuu ku faano ma aha. Anuu mana reer Soomaaliya uu dictate gareeya, annagu raaga inagu inaga yimi waa waxaynu leenahay. Taasi waa mid kale. Waxay ogtihiin dee horta haddaadan u cidnahay labadan xusbi labada waa loo kordhiyey oo laba noo loo kordhiyey, waanu la fadhinay oo dee daafacaya mowqifkoodii. Xusbiga qoran loo kordhin waa annaga. Marka waxa weeye kaa wax badan baa hadda sharciga lagu soconaya aan maanta saa u taagnaayeen. Marka inaynu sida caadiga ahaan jiray xerta jabkeenni oo dalkaan u turinay iyo dadka u turinay in la tago oo halkaa aan wadashna kula noqono asxaabteedii insha Allahu tacaalana sabtida sida caadaynu ahaan jirtay inaan inagoo wax fiican oo ummadda ka farxiya oo cadowgana ka nixiya in Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay baana tala saaran Ilaahay.
Maanta waxaanu nimi gogashii ay xukuumaddu dhigtay, ay u dhigtay saddexda xisbi qaran. Waxaana guddoominayay shirkaas, sidii Muuse sheegay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu isu nimi waxaanu ka doodnay waxa laga wada hadlayo.
Annagoo si walaaltinimo ah oo niyadsami ah oo qolo waliba si deggan oo mas'uula u soo fikirtay, waxaannu isla helay qodobadii muhiimka ahaa, qaabka shirkuu soconayo, ajandaha iyo saan u wadayno.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka Somali Channel, Hargeysa.